Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi ka kooban 31 xubnood waxay saaka u saareen sidii la isku waafajin lahaa muddo kordhinta ay hore ugu sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka u soo jeediyeen in doorashooyinkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada isku sidkan ku qaban karaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno. Fadhigan saaka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo mudanayaasha golahaasi waxaa ka hor akhriyey warqadda codsiga ahayd uga timi madaxweynaha Somaliland.
Fadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid mar haddii aan indhahaygu qurux badnayn.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xisbi qaran. Warqadda guddoomiyuhu, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGJSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQHK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqraddiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba, waxa aan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ay sumadiisu ahayd GGJS G 041/2019-kii, Kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishinku Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Mey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanu waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsi ah oo taa la mid ay codsanayaan in la soo waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeenna maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka. Marka waxaa howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha hor keenta si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddidiina waan idin akhrinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaliga Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jirde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo xogayaha. Allah mahadle. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Sidii dhaqanka goluhu ahaa anuunbaa hadlaya. Sidii dhaqanka goluhu ahaa maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa. Berritana hawshaynu isugu imanayna 9-ka wakhtigii ay ahaan jirtay. Ilaahay hayna waafajiyo tubta.
Guddidu waa 31 xubnood oo xogayaha guud ku jiro. Hawsha waxay haysanaysaa maanta iyo aroorta inta hore. Haddii Ilaahay idhaa 9-ka ayaa golaa la isugu imanayaa si hawshan loo gologolo. 9-ka qofna iyo habsaamin haddii Ilaahay idhaa.
Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.